Waxaan rabaa guud ahaan intiina halka fadhido oo dhan, iyadoo qof walba aan ku salaamayo mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo, inaan idin idhahdo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan maanta kulankan ugu yeedhay inaan bal iska waraysanno guud ahaan xaaladda dalku meesha uu marayo, gaar ahaan Jubbaland iyo xaaladda ay ku sugan tahay, waxa inoo hor yaalla, waxa aan soo maray iyo waxa maanta aan doonayno inaynu qabanno. Waxaan ku jiraa xilli doorasho oo aan garanayno xilligaa doorashada marka ay dhacdo ama xaalad doorasho lagu jiro isbeddelka yimaada iyo xaaladdaa doorashada marka la galo isbeddelka yimaada iyo dadku buuqa had iyo jeer ku kordhiya xaaladdu marxaladaha ay isgaarsiiso. Tusaale, hadda Soomaalidu marka aroos uu jiro, arooskaasi kuwa arooska gelay iyo kuwaan gelaynin iyo kulli waa la beerraaqtamaayo, dareen baa iska jira. Taasoo kalea doorashada kii kursiga rabay iyo kaan rabay iyo bulshada kulligeed waxaa saameyn ku yeelata xaaladda doorasho ee la gelayo. Doorashadaasi waxay fadhiisisaa wixii shaqe ee socotay oo dhan, oo qof waliba maanta haddaan maanta bannaankaa fadhiisto, qof waliba doorashuu kaala hadlaya, doorashuu ka hadlaya, laakiin waxaa ka muhiimsan waxa inoo yaalla iyo shaqada inoo taalla inaan marka hore inoo qabsanno, sababtoo doorashadu dad kooban bay ku xidhan tahay. Waa guddiyo doorashaa jira, odayaal dhaqan baa jira, cid soo xulaysiyo erge la keenayaa jira. Mujtamac oo dhan doorashada ma wada gelayaan iyo inta kursiga raadinaysa oo marka u dambaysana hal qof Ilaahay uga calfayo, oo halkaa qofna laga yaabo wax bala'aan oo marka hore uu sheegayo maalinta la doortay inay ugu dambaynayso. Doorashadu Soomaaliya waxay ka tahay xubin weyn, waayo waxaad garanaysaa dowladnimada Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe markii laga soo tago, Carta laga soo bilaabo ilaa hadda, doorashadu waxay noqotay inay wax doortaan iyo in wax la dhiso iyo in wax la doortaay waxaa dowladnimada bayska u ah. Waxaan ku talin lahaa arrinta doorashooyinka dadku inayna isku mashquulinin ee loo daayo dadka ay khusayso, oo qof walba qaybta ay khusayso xilliga jooga loogu yeedho. Waxa innaga inoo yaallaa waxay tahay markaan doorashada wejigeeda u yeelo, balta guud ee Soomaaliya siyaasadda waan ka hadli doonaaye, innaga kaysteedaan waxay naga khuseeyahay inaan shaqooyinka kale ee leenahay culayska saaro, oo arrinta doorashooyinka markii odayaasha loo baahda iyo guddiyada iyo ciddii ka caawinaysa aan u dayno iyo cidda tartamayso aan ka dayno socodka badan iyo buuqa badan iyo shaqada oo dhan oo doorasho lagu soo koobo. Waxaa maanta inoo haysta duruufo badan oo adag Jubbaland markii laga hadlayo. Waxaad ogtihiin abaar baa dhacday. Taaggaas innaga oo roob yaraan tirsanaynay baa haddana xoolihii jiray North Eastern Kenya, gobolka waqooyi bari ee Kenya, gaar ahaan lo'da u badnayd baa kulligeed waxaa la yimid halkan ilaa Raaskambooni inta u dhaxaysa. Waxaa ku dhacay cudur, biyihii oo yaraaday, dhulka qaarkood oo xeebahaas xataa warihii ayna biyogelin. Abaar bay ka yimaadeen, waxay la kulmeen hadda masaafada u dhaxaysa inta Cabdilla Biroole iyo Yoontoy u dhaxaysa yaa lo khalqiga intaa ciiddaa ka badan maanta ay joogtaa. Xoolahaasi maanta tarab tarab bay u dhimanayaan oo aan dawo xataa loo hayn. Markaan weydiiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay ii sheegeen baaritaanka waddanka yaallana inuu hal mid uu yahay, waxa hadda laga qaban karana ay iska yar tahay. Taas markaa waa midaan rabo baaq caalami inaan ka diro: war xoolihii Soomaaliya looda ahayd iyo tan iyo tii Kenya ka soo ileen ma laha, xooluhu xuduud ma laha. Maanta abaartaasaa na haysata oo culays iyo mushkilad badan lagu keentay. Waxyaalaha aan u baahannahay marka inaan guud ahaan bal ka fakarno sida aan yeeli lahayn, ama biyo dhaamin hadda loo geliya ama dawo loo raadiyaaba. Waxaan rabaa guud ahaan arrinta siyaasadda guud ee dalka iyo xaaladda doorashada inaan wax yar ka iftiimiyo.
Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, saan horeyba u sheegayey, dowladnimadeedu waxay ku dhisan tahay qori isu dhiib iyo waxa la yidhaha kugusan kugusan, adiga kugu fiican tahay, adiga kugu fiican tahay. Marka doorashadu ay socoto, dadku waa wada cadow, waa la dagaalamaya, waxbaa la isku hayaa. Laakiin markay arrintu dhammaato, qof waliba waxaa weeyaan sharciga bisadaha la yidhaha, bisaduhu markay wax isku haystaan aad bay u qayliyaan, way jiitamaan, laakiin markay mid wixii qaadato, mid wax ka daba hadlaya ma jirto, xuux bay odhanaysa, meeshaasay fadhiisanaysa. Doorashadu waa noocaas. Waxa maanta ay dowladnimada Soomaaliya ee maanta aan abuurayna ay ku socotaa waa doorashada iyo xilliga kala guurka marwalba inay doorashadeedu sideeda ku dhacdo. Waxaa nasiib darro ah doorashadii February 8-deedii 2017 inaan maanta marayno dhowr iyo labaatankii Sebtembar 2021, oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhadhow. Waxaad ogaataan xilli kasta oo ay doorashadu jiitanto ama ay wax dhici waayaan, xaaladda amnigu waxay ku taagantahay fara yaryar oo miskiina. Khatar kasta ayay gelaysaa, caqabad kasta ayaa ku imanaysa. Waxaan rabaa inaan caddayna mowqifka Jubbaland ee arrinta siyaasadda dalka ku saabsan inay tahay heshiisyadii iyo go'aamadii horey loo gaadhay 27-kii May, Oktoobar 1-deedii, 22-kii August iyo shirarkii kaleba ee maamulka waddanka amni iyo doorashada lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo guddiga heer federaal ee dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka ah, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminaya, golahaasi uu ku matalaya hagitaanka siyaasadda dalka. Maalin cad bay ahayd markii xaaladdu intay adkaatay madaxweynaha xilgaadhsiinta ee waqtigiisu hadda dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu wareejiyey, uu yidhi barnaamijkaas dee sharciyadaydii halkaasi ku waxaysantahay, waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn ee wadatashiga qaranku go'aamada uu gaadhay ee isagu uu ku wajahay sida dowladnimada Soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. Ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta, dabada la haysta ma qaban karo. Haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday, Ilaahay inaga badbaadiyey, badbaado qaran iyo ciidankii gadoobay, maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto, bale gacantay ka bixi doontaa. Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagu meel u carare aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya, intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanayn. Ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka orkay iyo kulligood markii la isku daro. Shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaadhsiinta ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu, isagaa waddanka mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaruhuna mindi daabkeeda la haysto waxba kama qaban karo, meelana ma gaadhsiin karayo. Annagu golaha aanu ka tirsanaynay waxaanu ra-iisul wasaaraha kula shaqaynaynay inuu hirgeliyo heshiisyada aan gaadhnay oo aan samayno doorasho sida ku dhiceen qaabkeeda loo qabto. Ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahayd oo ciidanka nabadsugidda ka tirsanayd oo si dulmiya intii la yidhi ree qolaha Shabaab baa dilay oo dhahen war ma aanaan dilin, dhaqanka dhabu sidan ma ahayn, annagu haddaan dila maalintii baan sheegan lahayn. Ra-iisul wasaaruhu uu go-aan ka gaari waayo war maxkamad ha loo diro, sidaa hala yeelo, dabada laga haysto, ma waxaad u malaynaysaa doorasho inuu qaban karayo? Ha qaadato mas-uuliyaddaasi. Midda Ikraamna waxay nasli u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashifanto oo bannaanka ay timaado. Middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu yahay loo qaadana, ra-iisul wasaaraha tijaabay u tahay isaga laftirkiisa. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaarow, si cad baa mas-uuliyadda ummaddani ay kuugu dhiibtay oo lagugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaaye, shaqada aad leedahay intaad qabato diyaar baana, waana kugu garab taaganahay. Qofka la dulmiyeyna cadaaladda u raadi, gabadha dhibanna kiiskeeda maxkamaddii lahayd ee ciidanku ha qaado. Doorashaduna ha noqoto Mid xalaal ah oo aad qabato oo siday tahay loo qabto oo aanay noqonin doorasho mindi daabkeeda la haysto oo la isla haysto. Ee waxayla tahay inaad go'aan adayg intaad qaadato shaqada aan leenahay sideeda aad fuliso, golaha isugu yeedh, wixii caqabadee kugu timaada aan ka wada tashanno, wixii aadna amartay in la fuliyo la heshiis ku gaadhana ha la fuliyo. Middaasaan odhan lahaa. Muhiimadda ay leedahayna waxay tahay oo aan mid iyo laba iyo saddex toona ahayn oo aan ku celinaya oon ka digaya madaxweynaha federaalkana, waxaan leeyahay kiiska gabadhaas yuuna sababsanin mustaqbal xumo iyo madow siyaasadeed oo dad badan oo maanta siyaasadda ku jira saamayn ku yeelata. Arrinta doorashooyinkuna yayna ku dhammaanin si aada u xuna ha noqoto qorisijid intaad joogi kartay waa joogtay, nasiibkaaga qaadoo ka wareeg caqabadda aad maalinba ku samaynayso ra-iisul wasaaraha loo baneeyo shaqadiisa. Inta ku dhex jirta ee xalka ka raadinaysa ee nabad iyo waawaanta ka raadinaysa aad baad u mahadsantihiina, laakiin yayna noqonin waxaad raadinaysaan wax darab leh oo dhibaato keena oo caqabad keena oo beri la iskaga hor yimaado oo mushkiladdaasi ay noqoto mid dib inoogu soo noqoto. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa inuuna dib loogu celin wixii aan shalay soo maray, carqaladihii aan soo marray, caqabadihii aan soo marray, wixii na soo qabsaday. Qofka waddanka gudihiisa joogayba maanta wuxuu garanayaa shalay meeshaynu ka nimid iyo maanta meesha aan joogno. Laakiin qof dibadda ka yimid oo guri ku jira oo moodaya sidanuun inay dowladnimadu tahay oo sidanun loogu soo gaaray way ku adagtay. Waxaan inagu qabsan weynana maanta cid inoo qabanaysaa ma jirto. Saaxiibaday madaxda dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka waxaan leeyahay arrinta doorashooyinka aynu galno oo iyadu badbaadaha noqoto oo aan dedejinna doorashooyinka oo waxyaalaha ku xeeran ee caqabadaha ee culaysyada ah intaan isu nimaadno ama aan khadka wada galna aynu go'aan ka gaadhno si doorasho waddanku ugu galo. Taasaan ka shaqaynaynaa, iyadaan soo dhawaynaynaa. Reer Jubbalandna waxaan hadalkayga ku soo koobayaa war midnimadeenna aan ilaalino oo doorashada aynu aadnu ah laga shaqeeyo oo doorashada cidda ka shaqaynaysa khusaysa aanu dayno oo kaambeynka faraha badan iyo waxa badan ee dhibkee buuqa ku jira dan badan oo kalaan leena aan ka shaqayno. Midnimadeenna aynu ilaalino, isku duubnideenna aynu ilaalino. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.